Hirshabelle siday u dhisan tahay, qaab dhismeedka u dhisan tahay ayaa ah qaab lagu qaldamo oo lagu boobsiiyey. Waxa la saxayana waa iyada inaan saxna aan rabno Hirshabelle.
Saan la soconno, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii tegay gobolka Hiiraan oo ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalladii waxaad tagtay deegaanadii ay ka socdeen, waxaad indhaysay qaabkay wax u socdeen. Bal ka warar howlgallada iminka bilowday si guud, waxa aad soo aragtay iyo xaaladda meesha ka jirta marka hore.
Wallahi aniga markayga horeba aniga community-ga aan la soo shaqeeyo oo nin bulshada rayidka ka imaada ahay, haddana hay'adaha ka shaqeeya humanitarianka aan ka soo shaqeeyey, meesha xaalad bini aadnimo oo aada u daran aan kusoo arkay. Waxaan kusoo arkay dad abaarta hore u saameysay oo abaarta dalka dhan Soomaaliya maadaama ay ka jirto, laakiin meeshaasna si gooni eh maadaama aan lagu kala uusan jirin lacag Soomaaliya la isticmaalo, haddana EVC la isticmaalo, haddana EVC ga aan shaqaynaynin, abaar ay tahay, ceelal aan lahayn oo biyo la'aan ay ka jirto, nolol xun meel ay ka jirtaan soo arkay. Barakacyaal badan oo Beledweyne aan kusoo arko, ayagana oo ka imaaday meelahaas fogfog iyo meelaha dhadhowba ka imaaday. Deegaankii aan tago marka laga bilaabo Beledweyne ilaa Matabaan ilaa Mahaas intii ka dhexeysa waa tagay, intaba xaalado bini aadinimo oo daran aan kusoo arkay. Haba ugu darnaadaan meelaha baadiyaha oo ceelasha laga gubay. Xaalad waxay u baahan tahay oo xaalad inay daahda xataa halis ay tahay oo dad ay u dhiman karaan, in si deg dega in wax looga qabtay u baahantaan soo arkay. Waayo dad abaar iyo colaad isugu darsoomeen waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Dowladda waa u gudbinay anagii iyo xildhibaan kalaa meesha tagnay, xildhibaanadii kalena ayagana waa naga daba imaadeen. Runtii waa loo gurmanayaa sida hadda aan rajaynayno. Dowladdana way bilowday raashin haddii inay geyso oo diyaarada Buuliburti Beledweyne way ka dejiyeen. Dabcan waxay u baahan tahay waa wax oo intaas iyo in ka badan ay u baahan tahay. Dowladdana way gurmanaysaa Ilahi hadduu yidhaahdo. Wixii hadda kadibna waxaa waaye way sii xumaanaysaa xaaladda in oo lasii qaboojiyo oo hay'adaha internationalka iyo inay meeshaas si deg deg u tagaanna waa ugu baaqaya.
Waa gartay. Ka waran marka la fiiriyo howlgalka ciidanka dowladda ay wadaan iyo kuwa maamulkaba oo Hirshabelle ama gobolka Hiiraan, ma haystaan wixii u baahnaan lahaayeen haddii ay noqon lahayd saanadii? Ma kuu muuqataa howlgalladan in ay yihiin kuwo si dhab ah loogu xoreynayo deegaanada, mise waxay u muuqataa howlgallo badan oo horey u dhacay oo lagu fashilmay oo deegaano inta la tegay haddana dib loogu soo laabtay?
Horta ciidamada dowladda, kuwa deegaanka marka laga soo tago, kuwa dowladda, ciidamada dowladda Soomaaliya dhowr qeybeed ay ahaayeen. Qeyb waa Danab oo ay hubkooda oo kaalmey ahaayeen, ayaga way noqonayaan mar walbo. Ciidamada kale jooga oo sida guutada shanaad ee gobolka joogto waa guutada ugu liidato marka hub xaggeeda la dhaho, laakiin dadkeeda iyo askarteeda, ciidankeeda ugu tayada badan yihiin dalka. Waayo hub lama siiyo guutooyinka kale ama gobollada kale. Ciidamadooda dowladda waxay siisay bayaalay wataan, hub waaweynay wataan, laakiin baabuurtii la siiyey waxaan u malaynayaa 8 sano ka hor iyo 6 sano ka hor waxay taa ma aqaane, oo qaarkood ay baaba'een, ay maaragtay ay wataan. Annagaa siinay oo ku deeqnay baabuurteena. Anaga hadda xildhibaan ahaan kuwa annaga aan lahayn ama kuwii oo qabaa'ilka lahaay oo gobolka yaalla ay dowladdii isticmaalaysaa. Runtii waa nasiib darro in ciidamadii halkaas joogay oo weliba ciidan qaran ah, ciidan ka duwan ciidamada dalka ah, sababtoo ah waa ognahay meelaha kaleeto tabar darri badanaa ka muuqata, ayagoo hub haysta haddana ay dagaal badan gelin, lakiin ciidankaas guutada shanaad, guuto aan ku ammaanayna geesinimo, guuto dagaaladooda inta badan ay ku guuleystaan waay, haddana garabkooda taagan waay, laakiin haddana qalab ma haystaan. Maanta inay isticmaalaan qalabkii oo hubkii gawaare ay dad shacaba leeyihiin iyo waa nasiib darro. Dowladdana waa uga faa'iideysanaya in guutadaas gobolka joogto oo hadda howlgallo wadato in loo fududeeyo qalabkooda, baabuurtan iska dhooban xerooyinkan ka buuxdo loo geeyo. Madaxdooda ani waa la kulmay, way qayliyaan dhowr jeer, laakiin umaysan hirgelin. Laakiin waxaan aan dowladdana aan u gudbinay cabashadeennana waa u gudbinay in guutadaas la qalabeeyo. Ayagii Dadka deegaanka hadda waxa garabka siinayo waa ayagii ciidamada kala duwan, haddii ay military yihiin, haddii boolis yihiin iyo hadday Gorgor yihiinba. Runtii garab fiican ay siiyeen, waana iska garab dagaalamaan. Qorshaha ah qorshe fiicanna meesha wuu ka socdaa, laakiin in la joogteeyo oo gobolladii kale ayagana howlgalka uu ka bilowdo aa muhim. Laakiin haddii Hiiraan bas laga wado oo ay gobolladii kale ku aruuraan, waxay noqonaysaa in ay ku soo nastaan.
Ciidanka dowladda waxaa la yidhahdaa markii howlgallada ay socdaan deegaano horle markay tagaan dib ay ugu soo laabtaan. Arrimahaasi wax ma la iska weydiiyey?
Ciidankan dowladda oo kuwan haddadan joogo Hiiraan, runtii ciidamada sidii ay u raaceen way jiraan, weli maysa soo noqon. Laakiin waxaa jira ciidamo deegaanka ah oo tira ahaan ciidankii dowladda la eg aa jiro oo hubaysan. Dabcan muhim waxaa ah in ayaga meesha ay joogaan, kuwa deegaanka, inay deegaanka haddii oo lala xureeyo inay ayaga joogaan. Qasab ma ahan kuwan militariga dowladda, waxaa waa ayaga meelaha waa inay xoreeyaan ay soo socdaan. Laakiin waxa haddadan difaacyada samaystay waa ciidamadii deegaanka ah. Saasay tahay ciidamadii dowladda ee gobolka ku sugan na dhammaan hadda way la joogaan, oo hadda ciidamo dib u noqda ma ahan. Meelihii ay hadda ay la wareegeen ay degan yihiin. Qaybihii oo dhulkii Maxaas xigtay oo hadda lala wareegayna waa degan yihiin. Qaybahan soko oo webiga xigta oo ilaa Nuur Faraxna way joogaan. Dabcan marka ciidamadii dowladda la joogo iyo ciidamada deegaanka hoos garabsanayo, meelihii hadda ay la wareegeen way joogaan. Wejigii labaadaana bilaaban doono ilaa hadduu yidhaah.
Waa gartay. Waxaa ka dhaco deegaanada hoos yimaada degmada Beledweyne mararka qaar dagaal beeleedyo oo reer miyigu ka soo bilowda. Arrimahaasi maxaa idinkaga qorshaysan maadaama aad xildhibaanada deegaanka matalaya tihiin? Dhowr goorma ay kusoo laalaabteen Hiiraan, waa gobolka ugu badan oo ay ka dhacdo arrintaas.
Runtii horta xildhibaanada hadda sanadka Hiiraan ka soo baxa xildhibaano dhalinyaro oo fiican oo wadciga hadda jirana la jaan qaadayo waaye, mooda leh, dad isjecelna ah weliba maarata. Xildhibaanada dareer Hiiraan runtii dad gobolka ka yimid inta badan ah waaye, oon hadda meelo kale ka imaanin. Waxaa laga yaabaa qof oo qurbo inta badan qurbo ka yimid ama gobolka qabiil ahaan u dhashay inuu wax u noqdo, laakiin hadda dadkii deegaanka joogaa inta badan xildhibaano noqdo. 25 xildhibaan oo Hiiraan ka soo baxday runtii waa dad saaxiibe ah oo isku dhow, isku xiran, heer Hiiraannimada ay ku weyntaha. Dagaal beeleed hadda ma jiro. Waa ogta ani hadda waxaan ka imid deegaanadan ka imid, dilalaa ka dhacay area Matabaan, dilalaa ka dhacay oo aana qabiil oo laisdili jiray mar hore. Waa nabadeyntii waxaan u tagnay runtii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo rabo oo aad aan ugu mahad celinaya dadaalkiisa mar walba oon kala harsiga lahayn. Meeshaan wada tagnay, halkaan la galnay, xal fiican ina kusoo dhammaatay. Anaa meesha joogay markaas, xildhibaanada kalena anaa matalaya. Dabcan xildhibaanada reer Hiiraan marka diyaar u yihiin, haddana qabiil iyo hawshaas ma taallo, howlo kala yaallo. Haddii hadda howlahan naga dhamaadaan, annaga xildhibaanadeena isku xidhan danta gobolkan ka shaqeyn doonaa ilaa hadduu yidhaah.
Waa gartay. Xildhibaanada Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxaa la yidhahda wada shaqayn buuxda kama dhexayso. Bal arrimahaasi ka waran, sidee qaabkee ula shaqaysaan dowlad goboleedka? Xiriirkiina mu wanaagsan yahay? Mararka qaar waxaa hawada laysku soo mariyaa warar markaa ku saabsan inuusan xiriirka wanaagsanayn ama wada shaqayntu ay hoosooday. Arrimahaasi maxay kula tahay adiga, maxayse kula muuqataa?
Nin horta hadduu xiriirka wanaagsanaanin statekii iyo xildhibaanadeenna, ayagana wax ma samayn karaan, oo haddii annaga aan iska hor imaano wixii way baaba'ayeen. Xiriirkeenna ma fiicno, waa run, oo hadda xiriir naga dhexeeyo oo ma jiro. Xiriirkeenna waa iska xun yahay, laakiin wixii annaga aan isku qabno madaxda hadda meesha joogto iyo xildhibaanadeena, wixii annaga aan isku qabno, annagu dadka deegaanka joogo shacabka ah waxa ay rabaan aan annaga ka matalaynaa. Haddii marka hadda annaga hadda isfahmaan wuu jiraa, laakiin isfahmwaaga hadda annaga naga dhexeeyo dib aan u dhiganay. Waxaa jiro hadda howlo kalaa jiro, xoreynaa jirto, arrimo ka xoog badanaa jirto. Ma rabna inaan arrimii carqaladayno, laakiin wixii annaga aan isku qabno dib aan isaga soo noqonayna oo hadda ma taagno. Arrintaanaan rabnaa inay naga xalisanto.
Waayo dagaal ayaa socdo, dagaalkaasoonan xal laga gaarin haddii hadda aan annaga aan isjiijiidno, annagu ma kala dheeraanayno, dad kala dheeraana ama kala dhammaana ma nihin. Mar walbo dad hadda isla joogayaan nahay ilaa aan, laakiin waxaa dhibka jiro oo naga koreeyo in arrintaasaan rabnaa inaan horta aan soo gabagabayno, kadib aan isaga imaano.
Laakiin haddii gudihiina federaalkii matalaadii markaa lahaa gobolkii howlgalladu ay ka socdeen ama deegaanada Hirshabelle ay wada shaqayntoodu hooseydo, sidee lagu guuleysan karaa howlgalladuna ay u noqon karaan kuwo guuleystay ama deegaanku u noqon karaa mid markaa meeshii laga rabay tagay?
Maya, waa noqona dabcan. Annagu xataa tallaabo ma samaynayno, sidaasaan kula shaqaynayna hadda oo jiro inaan ku wada shaqayno annaga iyaga maaragt sida ay jirto oo haddadan ay wax u socdaan. Wax oo hadda annaga aan dhib aan ka qabno ma ahan, sababtoo ah dadkaas kaleeto oo dhibka haysto oo Al-Shabaab ku haya wax walbaa ka weyn. Annaga waxayna wax soo jiro waaye, wax 2 sano iyo ka badan soo jiitamaya waaye, wax maanta hore ka xalismi karana ma aha, waana ognahay. Laakiin hadda sidoo hadda wax u socdaan oo hadda guddoomiyaha gobolka runtii oo culays badan meesha saaray, aan annagana aan garab ku siinayno, meesha wuu joogaa, madaxda kale oo ka sarreysa oo stateka ahna way joogaan. Inaan hadda sidaas aan wax ku wadno annagay naga go'daa. Annaga hadda haddaan annaga laakiin la tagno oo magaaladii la tagno, Beledweyne la tagno oo la qaylino oon ishor fadhiisano, ayagana waxba ma samayn karaan, annagana sidaa isku hor fadhinayna. Laakiin hawshaas markay dhammaato ayaa xalkeeda u jeesanaynaa. Dowladda dhexena kolleyta way ka warhaysaa waxa meesha ka jiro iyo cabashada ka jirto ee dadka ay qabaan, waa u gudbina, wayna og tahay, laakiin waa isaga soo noqonaynaa oo annaga hadda dhib iskuma qabno. Howlgalka inuu socdo, shaqada siday taa u socoto, wixii ayaga hadda ay ka qaban karaan deegaankiina ay ka qabtaan.
Waata ugu dambeyntii waqtigaa inaga ilaaday, waxaan rabaa 2 second inaad kusoo koobto, muxuu yahay qorshihiina ku aadan arrinta Hirshabelle?
Qorshahiina ku aadan qorshe cad waaye. Annaga Hirshabelle qorshaha ku aadan qorshe cad waaye. Qorshe annaga aan rabno xildhibaanadeena maahan, qorsho dadka aan matalna ay rabaan waaye.
Muxuu yahay?
Waa isfaham way ka dhexeey Hirshabeelle iyo dadka gobolka ka soo jeedo oo awood qaybsiga khaldan, wax kale oo hadda oo caqabaduna dhex taala maaha. Taasaan rabnaa inaan saxno oo la saxo. Taas markii la saxane dabcan wax walba way iska hagaagayeen. Horena waa ugala hadalnay madaxda hadda joogtana, waa la hadalnay, waa kaga fadhinaa inay saxaan. Waa wax weyn oo hadda kaloo noo dhexeeya maaha.
Awood qaybsiga qaldan maxaa loo jeedaa?
Awood qaybsiga khaldan waxaa waaye Hirshabeelle waa siday u dhisan tahay ayaan ahayn si aan sax ah. Hirshabelle siday u dhisan tahay, qaab dhismeedka u dhisan tahay ayaa ah qaab lagu qaldamo oo lagu boobsiiyey. Waxa la saxayana waa iyada inaan saxna aan rabno Hirshabelle waa.
Sida saxda ahayd mana wadaagi kartaa?
Sida saxda waa wax qoran waay, dukumenti qoran oo dheer waaye. Wixii laga rabo waxaan hadda aan caawa inta kusoo bandhigaa maaha, waa shaqo dheer u baahan tahay. Laakiin waxa oo laga rabo statekana waa ogyahay, dadkana waxa ay ka cabanayeen waa la socotiin, adinka kama dhagala idiin. Maalin walba inaan ku celino maaha. Waxbaa laga rabaa, waxbaa la iskula fadhiyaa, xuquuq iyo wixii lagu heshiiyey oo meesha ka maqan waa. Taasna markii xaajadeeda aan gaarnaan falayna insha Allah.